Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub Official. Maanta waxaan ka hadlayaa caadooyinkaa dhigaayo qof isku kalsoon oo leh shakhsiyad awood badan. Like fara badan ala iska saar insha Allah. Haddii aad channelka ku cusub tahayne, soo dhawaaw, subscribe saar, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro video kasta oo soo dhaco insha Allah biidnillah. Siina share garay si uu asxaabtaada u gaaro, comment-ina ka bix. Bara naftaada. Ogolow waxa aad tahay. Ha yareynin ahmiyadda aad naftaada u hayso. Ha iloobin baryada Eebbe. Jooji in aad isbarbar dhigtid dadka kale. Ka taqallus fikradahaada xun. Iska ilow ceebaha aad leedahay. Qaado qaladaadka aad samaysa. Ogow shaqooyinka aad ku wanaagsan tahay. Mar kasta baro wax cusub. Isku day in aad ka gudubto caqabadaha nolosha. Naftaada ku abaalmari waxa ay qabato. Ra'yigaada ku muuji si xorriyad leh. Fikirkaada wanaaji. Dhexgal bulshada aad la nooshahay. Si deggan u hadal. Dadka kalena caawi. Ha ka walwalin dadka kale waxa ay kaa aaminsan yihiin. Socodkaada hagaaji. Ka qaybgal munaasabadaha muhiimka ah. Ka faa'iidayso hibooyinka Ilaahay ku siiyey. Ka fiirso hadalkaada inta aadan hadlin. Mar kasta dhoola cadday. Go'aan yeelo oo yaa laguu talin. Naftaada qorshe u yeel. Dadka kaa weyn mar walba la sheekayso si aad wax uga faa'iido. Jimicsi samee si aad caafimaad u hesho. Caqabadaha aad soo martay wax ka baro. Maalintaada farxad ku bilow. Ugu dambayn, tilmaamooyinkii aan soo sheegnay ku dhaqan. Waxaa noqon doontaa qof isku kalsoon. Muuqaalka intaan ayuu noogu egyahay. Like dheh, subscribe-na dheh, siina share garay si uu asxaabtaada u gaaro, gambaleelkana furo insha Allah biidnillaah. Comment-ina ka bax.